Welcome to my channel.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa macadka barashada culuumta kombiyuutarka iyo luqadaha ee Injineer Maxamed Cabdulaahi Injineer Yalaxow. Casharkan waa casharkii saddexaad oo aan ku baranaynay operating systemka Windows. Casharkan waxaan ku eegi doonaa, Ilaahay hadduu raali ka noqdo, qodobadani hoos inoogu xusan. Qodob koowaad waa sida loo abuuro folderka. Qodobka labaad waa sida loo bedelo sawirka gadaale ee desktopka, waa sawirkan gadaale. Qodobka saddexaad waa sida loo tirtiro ama loo daleeyo folderka. Qodobka afraadna waa sida loo qariyo loona soo muujiyo default iconska ee desktop saaran. Casharadii ugu dambeeyay aan qaadanay waxaa qayb ka ahaa in iconskan oo desktop saaran aan qari karno. Marka qodobkan oo shanaad wuxuu afraad wuxuu leeyahay sida loo qariyo loona soo muujiyo iconska oo yacni defaultiga way kala yihiin. Icono waxaa jira oo computerka uu ku imaado oo default icons la dhaho. Waa shan icon. Waxaa ka mid ah This PC, network, recycle bin, user files aa loo yaqaanaa, oo qofka magaciisa iyo xogtii oo muhiimka ahaa oo ku shuban karo. Sidoo kalena control panel. Shantaas waxaa la isku dhahaa marka default icons aa la isku dhahaa. Qeybahan kale ama iconskan kale ee soo harana qofka asiga macnaha abuuranayo oo folder ahaan u abuuran karo ama uu ku shubanayo computerkiisa. Marka computer walba markii cusub yahay shantaas ugu badan imaadaan. Marka qodobkaas afraad insha Allah ku arki doonaa. Kan koowaad haddaan ka bilaabno oo ah sida loo abuuro folderka. Folderka waa sida galka oo faylasha lagu rito camal. Folderka markaan abuureyno marka laba qaab aan u abuuri karnaa. By mouse, anagoo isticmaalayna mouseka oo inta meelahan screenkan anagoo ujeedna inta dul tagno oo sida aan qaabkaas u abuuran karno ah, iyo qaab labaad oo waxaa jira oo anagoo shortcut isticmaalayno. Shortcut maalin hore waa sheegay, waa wax walbo oo aad keyboardka aad ka dhex isticmaasho waxaa loo yaqaanaa shortcut waa. Marka by mouseka haddaan ku hormarno, meel banaan oo blank area, meel banaan aad tagi doontaa. Then mousekaaga ayaa waxaa sameyn doontaa right click inaad dhahdo, kadibna meel ay ku qoran tahay new. New marka aad dul tagto ha ku dhufanin kaliya. Markii aad dul tagto asigaa wuxuu kusii doonaa box kale. Boxkaas kaleete waxaa aragnaa waxaa ugu horeeyo folder aa ugu horeeyo. Instead aa folderkaas aa marka aad ku dhufto, waxaa arki doonaa in la ii sameeyey folder. Marka koowaadba shaqo ahaan wuxuu kaaga bilaabi doonaa in aad magaca u baxsato. Magac markaa u baxsano, tusaale waxaan ku qoran doonaa baroobo aan ku qoran doonaa baroobo, baroobo waa kaas. Folderkeeni hadda waa naloo abuuray oo waxaan sameyn karnaa in inta asiga furno aa xog kaleeto iyo xogihii aan rabno aan ku dhex shuban karnaa. Marka waa marka koowaad haddaan ku celiyo in intaa meel banaana oo aad dul tagto, kadibna right click aad dhahdo, kadibna aad newga aa intaa dul tagno oo aan ku dhufano folder aan kasii doonno. Saa daraadeed waxaa noo abuurmi doono folder in magacaas aan u baxsan doonaa. Marka aan rabo magaca inaan ka bedelo, waxaan sameyn doonaa in intaa meesha magaca aan dul tago oo click click aan siiyo. Marmarka qaar waxaa dhacaysa inuu intuu uu kuu furmo, laakiin magaca oo kaleeto haddaa rabto si caadi ah inaa intaad dul tagto, right click aad dhahdo, thenna rename aad dhahdo. Rename haddaa dhaho, waxaa iisoo bixi doono magacii inaan wax ka bedeli karo oo ka dhigi karo tijaabo. Waa qaabka koowaad oo by mouseka anagoo isticmaalayna mouseka. Qaabka labaadna waxaan u sameyn karnaa in shortcut ahaan aan u isticmaalno. Shortcutka oo kaleeto waxaan ku abuuri karnaa intaa meel banaan dul tagto waxaa dhihi doontaa Shift Control iyo N. Isla markii waxaa aragnaa waxaa inoo soo booday folder kaleeto oo na dhahayo magac u baxso. Kana waxaa u bixin doonaa tijaabo two, tijaabo two. Hadda waa aragnay labadan folder aa haysanaa. Midkaana by mouse ku sameynay, midkaana by shortcut waaye. Shortcutka haddaan ku celiyo, waxaa isla qaban doontaa Shift Control iyo N aa isla qaban doontaa. Waayahay, qodobka labaad oo aan isla dul tagno. Qodobka labaad wuxuu la leeyahay asigana sida loo bedelo sawirka gadaale desktopka. Sawirka gadaale saa aragno waa sawirkan gadaalo hadda oo shimbirta saaran tahay waaye ama xayawaankan uu saaran yahay. Marka sawirkaas markii aan rabo inaan iska bedelo oo sawir kaleeto aa saarto, qaabkee u bedeli karaa? Simple waaye. Waxaa sameyn doontaa meel banaan intaad dul tagto aa right click aa dhihi doontaa. Right click markaa dhahdo, isla markii waxaa kusoo boodaya boxkan.
Boxkan waxaa ka dooran doonaa marka qaybta hoose oo personalize. Personalize ku dhufan doonaa. Kadib waxaa iisoo bixi doona qaabkan. Meeshan waxaa arkaa marka in la isii doono. Hadda waxaa waaye, waxaa ujeedaa themeka ama colorka oo textiga oo kaleeto hadhow soo baxaayo qaabkaas u saaran. Sawirkiina waa kaas oo backgroundiga ah. Marka inta waxaa saaran hadda picture. Waxyaabaha badana oo la sameeyo Windows Update oo kaleete, waxyaabahana lagu soo kordhiyaa mar walba. Solid colorka oo kale, color caadi inaad saarato. Meeshan color caadi aad dooran kartaa inaad backgroundiga ka dhigto. Meeshan kaleete slide show iyo Windows Spotlight oo kaleetana waa kuwo oo maaragtay markii computerka oo kale internet uu ku xiran yahay ayaga isbedbedelaya. Sawiro default oo kale internetka oo kasoo akhrisan doonaa, sawiro xoogaa qurux badan oo isbedbedelayo, laakiin adiga aad dooranaynin, macnaha si default iskaga saarmi doono. Laakiin anaga pictures hadda badanaa dadka isticmaalaan, pictures u saaran. Pictures marka sidaa u saarto, waxaa ujeednaa hadda kuwii inta noogala soo muujinaya waa kuwii ugu dambeeyey ee qofka oo saartay waaye, yacni shantii xabo ugu dambeysay, yacni midka u saaran iyo afartii ugu dambeysay ayaa loo soo muujin doonaa. Marka wixii ka baxsan wuxuu sameyn karaa in intoo browse oo taabto. Browse marka oo taabto, waxaa la geyn doonaa marka gudaha computerkiisa waxa ku jiro. Kadibna wuxuu saaran karaa, tusaale hadda midkan aan saarno oo cagaarka ah oo geedahaas, waa ku dhufan doonaa. Automatic waxaa arkaynaa marka inay isbedeshay qaybtan, inay isbedeshay. Marka haddii aad meeshii hadaya aad tagno, waxaa arkaynaa marka screenkeeni ama backgroundigii in la bedelay sawirkii. Marka waxaad dul tagi doontaa, haddaa ku celiyo, meel banaana right click aa leedahay, personalize aa kusii dhufan doontaa. Kadibna browse meeshay ku qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna gudaha computerkaaga ayaa waxaa ka doonan doontaa sawir. Gudaha computerkaaga waxaa ka doonan doontaa sawir. Okay, sawirkii waa iska bedelnay. Marka qodobka saddexaad haddii aad dul aad tagno, qodobka saddexaad haddaad tagno, waxaa aragnaa sida loo tirtiro ama loo daleedo folderka. Sida loo tirtiro ama loo daleedo folderka. Folderka waa daleedi karnaa anagoo xitaa isticmaalayna shortcutkii ama inaan isticmaalno mouseka. Mouseka haddaan ka bilaabo oo midkan aan daleedo, labadooda waxaa sameyn doonaa mid inaan mouse ku daleedo, midna inaan keyboard ku daleedo. Ka koowaad haddaan ka bilaabo, waxaa sameyn doonaa folderkan oo tijaabo ku qoran tahay in inta asiga markaa dul tago aan right click aa dhaho. Right click markaa dhaho, qeybahan hoose waxaa arki karaa delete meel ay ku qoran tahay. Delete haddaa taabto, waxaa waaye waa soo ceshan karaa folderkaas oo tijaabo ku qorneyd, waa soo ceshan karaa. Intee ka helaa? Recycle bin meeshaan ay ku qoran tahay ayaa ka heli doonaa. Recycle bin meeshay ku qoran tahay haddii aad tago, waxaa arki doonaa tijaabo. Meeshaan waa loo jeedaa tijaabo, folderkii waa kana hadda. Marka restore aa sameyn kartaa, yacni folderkii hadda aad soo daleeday waxaa waaye recycle binkan oo soo gali doonaa. Recycle binkan marka adi haddii oo tusaale farta ay kaaga dhacdo delete oo kale, folder aadan rabin inaad daleedo aa farta kaaga dhacday, marka intuu kuu soo gali doonaa, asigaa ku dhufan doontaa ama right click aa dhihi doontaa. Right click markaa dhahdo, restore waa kaas. Restore macnaha waxaa waaye wuu soo laabanaa folderkii, wuxuu kusoo laaban doonaa goobtii laga daleeday. Waa kan, waxaa aragnaa tijaabo wuu noo soo laabtay. Marka haddii aad rabto tusaale folderka inaad daleedo oo aad daleedo macnaha, kadibna aadan recycle binka xataa aan kusii dhex arkin, waxaa sameyn kartaa in intaad dul tagto oo asiga aad doorato, oo markaad dooranayso click inaad siiso, kadibna shift intaa qabato, shift markaa qabato aad delete dhahdo. Waxaa lagu siin doonaa option ah su-aashan: "Are you sure, ma hubtaa, you want to delete, you want to permanently delete, inaad si toos ah u deleedo, this folder, folderkan si toos ah, macnaha maku arki doontid recycle binka?" Hadday marka aad deleedeen waxay ahayd temporary ahayd, kumeel gaar, macnaha meesha goobtii aad ka deleedaysa wuu ka tagi doonaa, laakiin recycle binka wuu tagi doonaa. Laakiin kan hadda waxaa waaye si permanent ah ayuu u deleedi doonaa oo asiga dhan ma lasii arki doono. Yes haddaa dhaho, waxaa waaye ma arkeyno. Hadda haddaan ku laabano recycle binka oo kaleete oo meesha searching oo kale xataa aan ku qorno tijaabo, tijaabo, ma aragno. Tijaabo ma aragno, wax kala soo baxayo. Marka Taasina muhiim waaye. Haddaa ku celiyo folderkan kale aan ku sameyno. Marka koowaad haddaad daleedaysid, waxaa sameyn kartaa in intaa right click aad dhahdo, kadibna aad delete taabato. Si toos adoo u baxay markaa rabtana inaad asiga doorato, kadibna shift iyo delete oo keyboardka aad isla qabato, kadibna enter aad dhahdo ama yes aad dhahdo. Then waxaa dhici doonto in si toos ah ugu daleedmo. Qodobka afraad haddii aad tagno, waxaa arki karnaa sida loo qariyo loona soo muujiyo default iconiska ee desktop saaran. Default iconiska hadaya waxaa ku sheegnay inay yihiin shan. Shantaasna waxaa waaye This PC gan, This PC, network, recycle bin iyo midkan oo la dhaho user fileska oo qofka waxyaabihii oo gashanayay, iyo kan ugu dambeeyo ah control panel. Shantaasa waxaa la dhahaa marka desktop oo yacni iconiska oo defaultiga oo computer ku imaado waxaa la dhahaa default icons. Kuwan kaleetana hadaya waxaa sheegnay inay yihiin qofka asiga inuu waxyaabahan iska sameysan doono, laakiin kuwa computerka markuu cusub yahay ku imaado shantaasaa la dhahaa. Marka hadda waxaa arkaynaa sida loo qariyo loona soo muujiyo. Right click aad dhihi doontaa meel banaan, kadibna personalize aa ku dhufan doonaa. Personalize marka aan ku dhufto, hadaya waa meeshii aan backgroundiga ka bedelayay. Hadda waxaad tegi doonaa meel ay ku qoran tahay lineka dhinaca haddaan fiirino, theme, meel ay ku qoran tahay themes. Themeska markii aan ku dhufto, waxaa arki doonaa marka dhinacan oo settingka desktop icon settingska ku dhufan doonaa. Desktop icon setting markaan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doonta boxkan yar. Boxkan waxaa ku qoran, waa aragnaa, computer, waa midkii my computerka hadda aan dhihina, user fileski, network, recycle bin iyo control panel. Ayaga dhan yacni check aa saaran oo way muujisan yihiin laga wadaa, waa la arki karaa. Laakiin instead haddii aan check ka qaado, check haddii kulligood aan ka qaado, kadibna aan dhaho apply, then okay aan dhaho, waxaa arki doonaa shantii hadda aan sheegaynay in ay wada baxeen. Shantii hadda This PC iyo waa ma aragna ujeednaa. Haddaa si fiican aa u fiiriso iconiska saaran ee desktopkan, waxba kuma jiro oo la dhaho shantii hadaaye oo aan dhehaynay default iconiska. Marka sidee usoo muujin karaa? Haddii tusaale aa u baahdo shantooda inaan mid kamid a soo muujiyo, waxaa ku laaban doonaa ama meel banaan intaa tago waxaa dhihi doonaa personalize. Personalize markii aan dhaho, waxaa arki doonaa meel ay ku qoran tahay themes. Themeska markii aan tago, waxaa kusii dhufan doonaa meel ay ku qoran tahay desktop icon settingska. Desktop icon settings. Desktop icon settings markii aan ku dhufto, marka waxaa arki doonaa in la iisoo saaray shaashadan ama screenkan yar computer, user files, network, recycle bin iyo control panel oo hadaya aan ku sheegnay default icons inay yihiin kuwa computer ku imaanayo. Check oo kale waxaa saari doonaa computerka, then apply aa dhahaa. Apply markii aan dhaho, okay, waxaa arki doonaa marka midkaas keliya ayaa la iisoo muujin doonaa. Midkaas oo keliya ayaa la iisoo muujin doonaa. Waa kan dhinacaanu imaaday, meeshaanaa la keenay, waa la iisoo muujiyey. Laakiin hadaya waxaa dhaceysay inuu iga qarsanaa macnaha. Hadda waa la iisoo muujiyey. Kuwa kaleeta markaa rabo inaan muujiyo, personalize aa tegi doonaa, then themes ayaa kusii dhufan doonaa, kadibna desktop icons, desktop icon settingka ku dhufan doonaa. Kadibna meeshan waxaa arkaa in la isiiyey inaan check-ga aa saari karo kuwan kale, user files oo kaleete, network iyo recycle bin, control panel. Then isla markii haddii check aa saarto, waxaa la rabaa in aad apply aa dhahdo. Okay haddaa dhahdo, waxaa soo bixi doono for the first apply garey, kadibna okay dheh. Then waxaa arki doonaa marka in oo sidoodii ay kusoo laabteen, yacni kuwii kalena lasoo wada muujiyey. Marka sidee hadhow oo aa u nidaamin karaa? Horaa uga soo hadalnay cashirkaas hore. Sort by aa tegi doonaa, kadibna item type oo kaleeto noogu qabo. Marka waxaa aragnaa marka inay soo laabteen, mid walba positionkiisii hadaayi ayuu kusoo laabtay. Marka qodobkaas ayaa inoogu dambeeyey afartan qodobona cashirkeena saddexaad ku saabsanaa. Xusuusin: haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, nagu soo biir, siina gaarsii muuqaalka saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan. Waa inoo cashirka dambo, insha Allah.